Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo military oo iska soo horjeeda oo ka taagan galbeedka Somaliland, islamarkaana u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaro. Xiisada ayaa sare u kacday, waxaana kasii daray guud ahaanba dagaalka u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaro. Jabuuti ciidamo tirabeel ayay gudaha u soo gelisay galbeedka Somaliland, waxaana la tilmaamayaa inay sitaan hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaad dagaal iyo sidoo kale sanad ciidan. Ujeedkuna waxa uu yahay in fariisimo ay ka samaystaan meelaan xadka sidaa uga fogeyn oo ay ka ilaalinayaan xadka Jabuuti uu la wadaago Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa xubno la afduubtay, dad la dilay iyo sidoo kale dhibaatooyin ka oogan galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada Heemaal, Darbixoor iyo sidoo kale deegaanka Habaas. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood xaalad culus ay ka jirto. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo kusoo dhaweynaysa magaalada Muqdisho wafdi ka socda dowladaha isutaga aan raahde dowladaha Masar, Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo imanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba wafdigan muxuu yahay? Muxuu yahay ujeedka uu imanaya magaalada Muqdisho? Maxay ka shirayaan oo ay kala shirayaan dowladda federaalka Soomaaliya? Maxay ka kooban yihiin? Macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba safarkooda iyo ujeedka ku qutoma ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawade, hadday tahay markaa kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta ha naga hilmaamin, noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii aanbaqaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in galbeedka Somaliland ay ka taagan tahay xaalad kari waa u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon, ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo ay xaaladdu kasii dartay. Waxaa la kala qafaalanayaa guud ahaanba maxaabiis, halka sidoo kale dad rayida oo xoola dhaqataa la laynayo. Xaaladdu waxay noqotay mid faraha kasii baxda, mana jiro ilaa iyo hadda garab isku howlaya xaluhelida khilaafaadka iyo tabashooyinka bulsho ee jira. Wasiirka amniga gudaha iyo arrimaha gudaha Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdalla Maxamed, oo tagay dhowaan halkaasi, ayaa isaga diidmo qayaxan kala soo kulmay bulshada deegaanka, gaar ahaan beesha Ciise oo ganafka ku dhufatay imaatinkiisa deegaanka, oo ay u arkaan inuu hurinayo dagaalka ka oogan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Deegaanada Heemaal iyo Darbixoor, Habaasa iyo sidoo kale Ugaas Khaliif ayaa la tilmaamayaa in dhammaantood ay ka taagan tahay diriirtu. Waa Ugaas Cabdile. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid marba markay kasii dambeysa kasii darayso. Deegaanadan ku teedsan ee dhinaca xadka uu la wadaago Jabuuti Somaliland ayaa la tilmaamayaa iyo dhankan dowlad deegaanku in iyagu ay tahay meesha istaraatiijiga ee ay isku hayaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in nabadoon caan ka ahaa deegaanka, islamarkaana la qariyey magaciisa sabab la xiriirta guud ahaanba beelaha oo iyagu markaasi qarsanaya siraha hoose ee markaasi jira, ayaa la tilmaamayaa in lagu dilay deegaanka waa berigii hore ee saaka. Dagaal ayaa la tilmaamayaa inuu dhaliyey arrintaasi, oo beelaha waxaa la tilmaamayaa inay gacan isula tageen. Deegaano dhowra oo galbeedka Somaliland ka tirsan ayay diriirtu ka socotaa, oo waxay u dhexaysaa beelaha Ciise iyo Samaroon. Ma qabooba xaaladdu ka gadaal dilkaasi iyo nabadoonkaasi oo meydkiisa saakida hore la helay. Waxaa la tilmaamayaa hadda warar la helayona ay sheegayaan dad xoola dhaqataa oo markaasi miyiga fog ku yaal ku noolaa in markaasi iyaguna la qafaashay. Maxaabiis gaaraysa 14 qof ayay wararku tilmaamayaan in beesha Samaroon markaasi lagala tagay. Deegaano hoos taga Darbixoor ayaa la tilmaamayaa in laga kaxaystay dadkaasi xoola dhaqatada. Warar kale ayaa iyagu tilmaamaya in Ciisaha laftirkooda sidoo kale dad laga qafaasho oo aagga deegaano kale oo Heemaal ka agdhow iyaguna markaasi lagu qafaashay. Xaaladdu waxay noqotay mid marba markay kasii dambeysa kasii darayso, oo waxay u muuqanaysaa inay tahay mid kari waa ah. Marmihii ugu dambeeyey Jabuuti xalayay u raadinaysay, sida wararku ay tilmaamayaan, oo saraakiil ka socota beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa la tilmaamaya inay ku sugnaayeen gudaha magaalada Jabuuti. Hase ahaatee xaaladdu weli looma xelhelin, waxaana la tilmaamayaa in marba markay kasii dambeyso ay cirka isku sii shareerayso.
Xaaladan haddana waxaa kusoo biiray tallaabo la xiriirta guud ahaanba imaatinka ciidamada Israa'iil ka socda oo iyaga imaanaya aaggaasi, oo la sheegayo inay gaarayaan ilaa iyo 3000 oo askari, kuwaasi oo la tilmaamayo inay la jiraan sirdoonka Muusaadka oo iyagu aaggaasi imanaya. Taasina waxaa la tilmaamayaa in halis xoogani kale ay ka dhalan karta, taasi oo maangal ay tahay in Somaliland qudheedu la duqeyn karo, islamarkaana kooxda ka dagaalantaa gudaha Yemen ee Xuutiyiintu ay gantaalada dheereeya ee balastiga ee markaasi ay ku hubaysay dowladda Iiraan ay markaasi isticmaalaan si markaasi guud ahaanba ay u weeraraan saldhigyada halkaasi ay ka samaysanayaan ciidamada imanaya ee Israel. Waxaana la tilmaamayaa in halis ay ku markaasi ku beeran tahay aagaasi, walow bulshada deegaanku ay si cad uga biyo diideen, waa beelaha Ciise iyo Samaroon, islamarkaana ay ka hor yimaadeen imaatinka Israa'iil ee deegaanka iyo sidoo kale inaysan shaqo ku lahayn aqoonsiga Somaliland ay u fidisay. Haddana waxaa la tilmaamayaa inay jiraan haddana xubno si hoosaada uga tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro oo ka shaqaynaya imaatinka iyo magangelyada la siinayo dad la sheegay in 1 milyan oo qof oo gacanka Andrade ee Gaza laga soo rarayo in halkaasi la keenayo. Waa halis kale oo iyaduna markaasi deegaanka ka dhalan karta. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayaa halistaasi looga digayey. Garba siyaasadeed ayaa la tilmaamayaa inay ku lug lahaayeen, waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay barakamale maraysa. Marba markay kasii dambeysana garabyadu waxa ay ku baaqayaan in xaaladdu la dejiyo. Hase ahaatee, marka dhankaas laga taga, bulshada deegaanka ku wada nool ayaa iyadoo qudheeda islaynaysa, mana jirta ilaa iyo hadda garab kale oo isku howlaya xal u helidda khilaafaadka iyo tabashooyinka bulsho ee jira. Beesha Ciise ciidamo dheeraada ayay ka helaysaa dhanka iyo Jabuuti. Sidoo kale maleeshiyaad ayaa kasoo tallaabaya dhanka iyo deegaanka dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City oo inta badan ay ka imanayaan oo ay beeshani u badan tahay. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay hadda barakamale marayso. Beesha Samaroon qudheedu waxaa la tilmaamayaa in dad degan Maraykanka oo jaaliyada in iyagu taageera ay u muujinayaan, islamarkaana hub iyo sanad ciidan ay deegaanka kusoo daabulayaan. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid cakiran, islamarkaana marba markay kasii dambayso ay noqonaysa mid kasii darayso. Waxaa jira tallaabooyin kale oo iyaguna dhabaha u xaari kara macluumaadkan oo iyaguna marba markii kasii dambeeya kusoo kordhin kara. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland qudheeduna lagu eedeynaya in ilaa iyo hadda iyadu hurinaysa dagaalada ka taagan galbeedka Somaliland, oo ma jirto ilaa iyo hadda qorshe kale uga degan in guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya iyo garabyada kale ee markaasi arrintan ku lugle in guud ahaanba iyaguna baajiyaan qorshahooda ku aadan dhismaha guud ee Awdal State oo dowladda federaalku ay ka shaqaynaysa, halka maamulka Somaliland lagu eedeynayo hurinta dagaalka galbeedka Somaliland ka taagan. Wixii macluumaada uu kusoo kordho qodobkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wafdi ka socda dowladaha Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Masar ayaa kusoo wajahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Imaatinkoodu waxaa lagu micneeyey ilaa iyo dhowr qodob oo markaasi guud ahaanba ay ka damacsan yihiin gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee, marka laga eego danaha Soomaaliya, waxa ay doonayaan keliya in ay ka qayb qaataan amase ay u adeegsato dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatooyinka ka aloosan Badda Cas ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, Israel oo markaasi faragelin ku samaysa arrimaha gudaha Soomaaliya iyo tallaabooyin la xiriira. Waxay imanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulamo aan kala joogsi lahayn ayay la qaadanayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya, sareeya gaas Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiil uu ku jira Asad Diyaano, taliyaha sidoo kale booliiska, iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la tilmaamayaa in garabyadan ay shiri doonaan ka hor inta aysan wafdigan soo gaarin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la isla meeldhigayaa nooca istaraatiijiyad ee markaasi lagu wajihi kara waxaa ka taagan markaasi Somaliland iyo deegaanada markaasi ay Israel doonaysa in ay ciidamadeeda geyso. Waxaana la tilmaamaya in qorshe istaraatiijiya oo loo wada dhan yahay in saraakiishan ay ku markaasi jaangoyn doonaan qasriga madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Wafdiga marka uu kusoo biiray, islamarkaana wafdigan oo ka kooban saraakiil ciidan, wasiire iyo sidoo kale xubno markaasi iyagu injineera ayaa la tilmaamaya In ay ku biiri doonaan shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ee ka dhacaya qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaana lagu jaangoynaya guud ahaanba nooca dagaal ee lagu qaadi karo ee galbeedka Somaliland, halkaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya danaynayso in ay ka dhisto maamul looga yeeray Awdal State, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay dowladdu ay qorsheynaysay. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay dowladahan ka qayb qaadanayaan. Turkiga oo horeba galka badda Soomaaliya muddo 10 sano ah loo gacangeliyey sanadii 2024-kii heshiis dhex maray labada garab, ayaa la tilmaamayaa in labadan dalna uu isagu markaasi wato qorshayaal dhowra iyo damacyo kale ayaa jira oo markaasi la xiriira nooca shidaal ee dalka ku jira iyo baaristiisa iyo arrimo kale oo la xiriira guud ahaanba amniga iyo sugidda amniga biyaha Soomaaliya. Macluumaad dhowra ayaa laga helayaa. Macluumaadkaasi waxaan kuula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.